Hebel waa la difaacaya. Yaa difaacaya ku tiri? Abukaata hebel baa difaacaya. Abukaata hebel muxuu difaacaa ninkaas noocaas ah? Markaas ku tiri, ma maqli miya? Abukaataha muslim maaha, gaalna maaha, ma maqli miyaa?
Qof beel ahaan, awood ahaan ama dhaqaale ahaan qof uu ka tun weyn yahay ayuu tacaddi ka tirsanayaa. Muxuu uga baahan yahay in uu baxo oo u dacwoodo oo uu garsoor u raadsado?
Garsoor madax bannaan ayaa wuxuu u kala garqaadi karaa dowladda iyo shacabka. Si taa lamida, garsoor madax bannaan ayaa dowladda dhexdeeda u kala garqaadi kara. Dowladdu waa kala xoog badan tahay mugta. Dowladda qaara waxaa haystaa jiro hub, haystaa jiro maaha.
Laakiin waxa dhiman ee hadda naga maqan ma waxay nooga maqan yihiin xagga dhaqaalaha, oo haddii lacalla garsoorka dhaqaale sidaas iyo sidaas ah oo ku filan la heli lahaa, meesha loo baahan yahay la gaari lahaa.
Shir kasto garsoorka la qabto iyo qareen sharci yaqaanadoo shir kastoo isu yimaadaan, shirkii u dambeeyey warbaahinta markhaati ka tahay, war murtiyeedka waxaa qodobada ugu muhiimsan waxaa waaye golaha adeega garsoorka la dhiso. Adeega garsoorka ama adeega cadaaladeed waxa uu qofka ugu baaha badan yahay waaye nolosha bini'aadamkay ka mid tahay, sida biyaha, maxali caafimaadka, dhinac walba baahi gooni ah loo qabo ayaa garsoorkana baahi gaar ah loo qabaa. Bulsho ma noolaa karto cadaalad la'aan iyo garsoor la'aan.